Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyadooda kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan muddo korinta loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Cabdiraxmaan Carab Daa-uud.
Qaar ka mid a cuqaasha waxgaradka iyo haweenweynaha gobolka Maroodijeex maray maanta warbaahinta kula hadlayeen magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin adag ugu direen golaha guurtida Somaliland, kuwaasi ay u soo jeediyeen in wax ka badan hal sano loogu daro xukuumadda haatani talada hayse madaxweyne Silaanyo. Waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha waxgaradka iyo haweenweynihii kasoo qayb galay kulankaasi fariinta loogu dirayay golaha guurtida Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Annagu waxaanu taageersannahay haddii aanu nahay Maroodi Jeex, afarteeda daamoodba waanu dhannahay, shacabkii baanu nahay. Waxaanu taageersannahay oonu aad iyo aad iyo aad u taageersannahay muddadaa la ysla qaatay ee la cayimay.
Annagu maanta haddaan nahay Maroodijeex haweenkii deganaa, waxaanu rabnaa inaani sanadkaa la isla qaatay inaanin marna la kordhin, raallina kama nihin sanadkaa wax ka badan.
Dalkuna waa dimuquraadi oo doorashaa ka jirta, doorasho kuma iman. Anigu waxaan leeyahay, marka horeba waxay ku fadhiyaan meesha xaaraan bay ku fadhiyaan guurtidu. Wax alla waxaanu ka dhegaysanaynaana ma jirto, mana ictiraafsanin. Guurti doorasho ku timi baanu rabnaa, guurti doorasho ku timi baanu rabnaa. Ma rabno odayaal gaboobay oo qaar dhinteen oo meeshuun soo yururo, dee guurtidun la hayo.
Waxaa la yidhi Saleebaan, waxaa leeyahay guddoomiyaha, nin baa Ilaahay geel weydiiso, yidhi: "Ilaahu geel isii, oo markaad isiiso caanihiis iyo daaqiisa adigu faraa kala baxa, anaa daajisanaye, iska daabuur daaq iyo caana anaa ka samaysanaye, ee adigu geeluna sii." Horta hadalkaagu hadal caynkaasoo ninkaasu yidhi oo kale iyuu u eg yahay. Layna maaha, qoraalna waanu usoo samaynaynaa guurtida, waa soo gelaynaa. Waxa weeyaan waxa wax la qaadan karo waxa weeye waxbaa la kordhiyo, waa saqajaannimo. Caalamkay meel ka dhac kaga tahay dadka doorashooyinka iyo caalamka doorashooyinka ku shaqa dimuqraadiyadday meel dhac kaga tahay, annagay meel ka dhac iyo shacabka Somaliland bay meel ku dhac kaga tahay. Waxaanu ku leenahay hadalkaa shaydaan baa kaa keenay. Saddexda xusbi qaran baa isu yimi iyo komishinka, waxbay isla meel dhigeen, wixii waad ka daba tagtay, waad furfurtay.